War naga bedel, war naga daa, war bedel, war nimankan uma fiicna ciidanka, war taliyaal kuma habboona, war niman wanaagsan maahan, war nimanku waana lugoynayaan, war nimanku naqshado waxay dhigayaan marna ciidanka lagu lugoynayo, marna niman heshiis la yahay filin la jilaayay noo dhigayaana naga bedel. Xasan Sheekh Maxamuudow, intaas oo goor oo hamiin aan kuu soo daynin dowladnimada, madaxweynaha iyo agaasimayaasha iyo hay-adaha wasiirada keliya ma keenaanad, ummad Soomaaliyeed oo dhanaa keenta. Waana u wada waa u halganaa dowladda, eed baan u galnay, waa u eedaysannahay, dad baan ugu eedaysannahay, qolo walbaan ugu eedaysannahay, dowladnimadaan dufaacaynay. Haddaad ka dhigtid dowladnimadii wax aa keligaa leedaho, annakiina aa khayri mas-uulle iska hadlaaya aad naga dhigtid, waa awoodnaa inaan kaa aamusno oona waxba kaa sheegin oona ku taageerin, waa awoodnaa. Anigu war horaan ballan qaaday, ninka raggaana hadalkiisa inuu dhintaa fiican. Xasan Sheekh mucaarad ku noqon maayaan ku iri, mana mucaaradayo, dowladdiisana mucaarad ku noqon maayo. Laakiin markii adiga oo intaas la soo dhintoo dowladnimadii u eedoobay oo dad Soomaaliyeed xataa aan dowladnimadii eed kuugu qaadaan oo xarash kuugu qaadaan, kuwa qawaariija aan la dagaasho xarash kuugu qaadaan, habeen kasta aad tala bixinayso lagu dhegaysan waayo, waa ciil. Ninkan le Biixi iyo Generaal Odowaa naqshad Farmaajay wadaan, waa haraagii Farmaajee naga bedelaan maalin walba ku lahayd. Waxay igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, way ku dheeldheelayaan ciidanka aafta jooga. Niman kuu dagaalayana way iska dhigayaan, taleefon kalena way dhegaysanayaan. Waxaan kaa codsanaynaa galabta ayakoo xog la'aana oon waardiye lahayn oo aan qofna la soconaa diyaarad ku qaado ciidanka aafta uga qaaday galabta Biixi iyo ninkale Generaal Odowaa sidaa u qaaday ha nagu soo celin. Laba taliyo cusub diyaaraddaas noo soo saar, madaxweyne, waa kaa codsanaynaa. Laba taliyo cusub noo soo saar diyaaraddaas, waa kaa codsanaynaa madaxweyne, ha nagu soo celin nimankaas, waana lugeeye nimanka. Waan aqaanaa Biixi markuu dembi galo wuu hadlaa, hadal wuxuu diraa, fariin wuxuu diraa uu cagajuglaynoo beenuu diraa. Markuuse dembi gelinna wuu aamusaa, waan aqaanaa. Odawaana waa wada shaqeeyaan. Hamiin dhawood ciidan inuu isku oohiyey macawisleeya oo isku oohiyey Xasan Sheekh in mar dambe annaka lama hadli karno, xilkana waa naga qaadaa, maantay noogu daranta. Waa riwaayadihii la jiri jiro oo nimanka gaangiska ay tiri jireen. Baasha haddaa ku dhex jirtid oo ku dhex jirtid oo ku dhex jirtid oo ku dhex jirtid, gaangisaa noqonaysaa. Ma necbi Biixi iyo Odowaa, waa niman walaalahee Soomaaliya, waa niman maaragta qabiilna aanu u necbayn, dad ahaanna aanu u necbayn, laakiin filinkay dheelayaana necba, siyaasadday dheelayaana necba. Naga wareeji, ha aaminin. Qalbi jiraaca iyo dad jacaylka iska jooji, waa kaa codsanaynaa, nimankaas naga wareeji. Diyaaraddaa maanta uga qaaday aafta hore Ceel Axmed, diyaaradda uga qaaday ayakoo istaaf la'aana, ayakoo xoglayn la'aana oo labadooda aerocopter loo saaray, adeero macaano guryahooda deji, ha nagu soo celina. Taliyaal kalena noo soo magacaabo Xasan Shiikow, waa kaa codsanaynaa si aan qawaariijta uga adkaana. Maalin kasta meeshay ciidanku ka jilicsan yihiin waa hubaal inay rag sheegayaan ragay yihiinba, waa hubaal inay rag ku dhabar jebinayaan, waa hubaal maaragtay in maaragtay been la isku sheegayo, maaragtay ii sheeg laysgaadayo, lays cunayo. Ciidankii soo weeraray maalin dhaweed Budbud, 5 saaco subaxnimaa xogtooda la soo gaarsiiyey ciidanka. Ariyaa loo geeyo, wanan yaryara, orgi yaryaraha loo geeyey ciidanka loo qala kaleya qadeeyo isku imaadaa la yidhi. Xilligii lasoo weerari lahaa weliba ay qadaynayeen oo isku imaadaa la yidhi, hal meelaa la isugu keenay, dufaacyada dhammaan laga soo saara. Adeeru macaanoo naqshadahaan tirada badan waa ku noognay, waa ku baaba'nay. Adeeru macaano ari naloo qal oo maaragtay nala jiifi oo qaad naloo keen oo saraakiil walba naga dhimatay oo qolo walba nalaga cun oo qolo walba nalaga dardar oo wax walba nalagu samey. Adeerow naga bedel labadaa nin. Adeerow maalintay dembi galaan hadallaa ka soo fakada. Niman waxay u maleeyaan waddanka dufaacaya isku malaynayaan, markaasay noo qodbaynayaan hebel waa qaali. Kaamiradda ninkii la raba in qawaariijtu ay ku tagto kaamiraddaa dadka laga tusaa. Hebel waa qaali. Xasan Tuur yaraan soo xasuustaa maalintuu Biixi gacanta inta soo qabtay yiri, ninkaan ma taqaanin, waa ninkii qawaariijta kala reebay. Xasan Tuur yara maalintuu yiri 3 beriyuu noolaa. Cunugii meesha Alkawsar miyay ahayd? Alkawsar ma ahayna, waxay Daarulnimca, wiil dagaalamay oo maaragtay Daa'uud iyo wuxuu ama aqaana Gorgor ka tirsanaa oo yidhi, ma taqaanin wiilkan, dabajeexuu ku dagaalama, beek wuxuu ku dagaalamaa AK-47, bumbuu ku dagaalamaa, biteen buu ku dagaalamaa, dhashiiku ku dagaalama, waa haliyeyga badbaadshay.
2 beri oo kalu noolaa wiilkaasna wuxuu ku dhintay meeshaan la yidhaahdo isheeg Run Irgood. Wuu tilmaamaa dadka Biixi lasoo qabanayo. Ku dambaabi maayo Biixi, waa fidno ciidanka ku dhex jirta oo dheg kale u furan tahay oo rag kale u janjeera, ninkii keensaday oo magacaabay oo u yeertoona uu dhagaha u furan yihiin. Adeeroo, ragga khibradda badan oo janeeralada haddaad ciseynayso jeceshaa, Xasan Shiikow, meeshooda mushaar ku sii. Adeero, waa ku baryaynaa. Adeeroo, dowladdaada qof u shaqeeyo oo ku dhegaystay rabtaa, qof ka shaqaysta ma rabto, waana lagaa shaqaysanayaa. Xasan Shiikow, baabuurtaada maalin kasta waa loo dhaca iyo maaragtay isheeg waa loo daata. Adeero, waa ku baryaynaa. Abgaal Cismaanna waa iska jiijiifaan, qof dhag raaya iyo qof kale ma yaqaanaan. Waa niman weligood aan maaragtay cadow arag, waa niman caloosha Hawiye ku jira, waa niman ninka cadowgooda aan kala aqoon iyo ninka walaalkooda iyo ninka cadowgooda aan kala aqoon. Waa niman haddii la yidhaha ninkaas walaalkaa cadowgaaga aad cadow ka dhigta, sababtoo aa niman cadow lamaba degaanba, maba yaqaanaanba ninka iska ilaalin lahaayeen. Halkaan galaya weerara kaliya yaqaanaan Abgaal Cismaan, laakiin annaku derisaan la naha dadkan dhagaraha badan, deegaanaa naga dhexeeya. Siday noo dhagraana naqaanaa, siday noo weeraraana naqaanaa, siday noo dhibaateeyana naqaanaa. Adeer u Xasan Shiikow, diyaaradda galabta ku qaaday laba kale oo staff, laba kaloo waxaa noo soo saartaa. Adeer ow, laba kaloo taliya noo soo saar. Jenaraal Odawaana nin ku soo bedel, Biixina nin ku soo bedel, hawseeta dheere. Haddii kale boqolaal wiil oo qaaliya iyo baabuurta halkaas aa geysoo dhan maalinba meelaa lagaaga dooxanaya, maalinba meelaa lagaaga gubaya. Waana naqshad laga shaqaynayo, hubaal weeye, xaqiiq weeye. Waa kuu sheegaya Xasan Shiikow, naga bedel adeer macaane. Maalin kastaan kuu soo gudbinayn, maalin kastaan wax walba kuu soo gudbinaa. Adeer macaano, naga bedel, qalbigiyaana xanuunay inaan marmar dowladda ka aamusno oo adiga waxba kaama sheegi karne, dowladda dhanba taageerada kana laabanno. Waxaa maqalna, adeero macaano, oon qarinaynaa tiradii ka batay. Adeero, xogtaa haynaa tiradii ka badatay. Adeero, dadku lugoynaya naga bedel, aad iyo aadan kaaga codsanaynaa.